Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Xafladdii dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa ee lagu soo bandhigayay buug taariikheedkii Allaha u naxariistee madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, barnaamij kooban oo aan ka samaynay ayaa rag saaxiibo iyo weliba asxaab waaweyn aan isla nahay waxa ay u arkeen inaan xoogaa labada dhinac amaba mucaaradkii iyo muxaafadkii inaan xagga muxaafadka ka yar maaragtay xagliyey oo aan dhinaca saaray axsaabta mucaaradka ah. Inkaste oo aragtida lagu kala duwan yahay, dadkana qaarba ay si wax u arkaan, oo marka laga hadlayo arrimaha dhinaca siyaasaddana si weyn loogu kala duwan yahay, waan ka cudur daaranayaa. Mayna ahayn madashu mid siyaasadeed, laakiin waa la siyaasadeeyey. Barnaamijkii aan kaga hadlayna waxaa saaxiibadu yacni uu oogu muuqday in uu ahaa mid xoogaa labada dhan aan maaragtayto loo simin, oo waxaa jira dee siyaasadda marka laga hadlayo qofba dhinac buu iska taagaa, qofba dhinac buu ka fiiriyaa, waa la maaragtayto loo kuurgalaa aragtiyaha iyo maaragtay aaraa'dii meesha laga yidhi, iyada naftirkeedu macne ayay ka soo dhex saartaa wixii meesha ka dhacayay. Marka anoo mar kastaba inta badan ama 99% wixii aan ka hadlay ay ahayd aragtidayda iyo sida ay wax iigu muuqdeen iyo dhinaca aan ka istaagay iyo mas'uuliyiintii meesha joogtay khibradahooda siyaasadeed iyo sida ay u kala fog yihiin ayaan ku cabbiray aragtidii aan jeediyey. Sidaasi daraaddeed yacni ma jirin wax aan maaragtay to labada dhinac aan dhanna kaga soo horjeedsada, dhanna aan maaragtay dhinaca ku saaro. Waxaan jeclahay marka in yar tusaale yar oo kooban. Ninaan saaxiib nahay, madaxiisa la haraajiye, Cabdirashiid Tarabi Jaamac la yidhaahdo, ayaa isagoo aan wada joogno ayaa waxaa lasoo hadal qaaday, maxaan ku idhahdaa to barnaamijkaas. Marka qiso yar buu iiga sheekeeyey, qisadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa sannadihii 70-aadkii. Waa qiso cajiiba oo runtii xigmad xambaarsan, muujinaysa bani aadamka dhagaraha iyo mu'aamaradaha ka imaan kara iyo sida kale ee ugu habboon ee isla bani aadamku ay u maarayn karaan. Waa xaajo runtii marka aan soo qaato dad badani ku noqon karta layaab iyo ama kaag, haddana qaabka loo maareeyey iyo qaabka raggii maaragtayto xilligaasi joogay oo weliba ka mid ahaa ciidankii bilayska Soomaaliyeed ee toddobaatanaadkii shaqaynayey, rag ka mida qaabkii ay u maareeyeen ayaa isagana wuxuu yahay qaab mucjizo ah, amaba xigmadda iyo farsamada iyo aqoonta iyo khibradda ay adeegsadeeni ay adag tahay maanta dadka joogaa in laga dhexelo. Marka inta laakiin qisadaa aanan gelin oo barnaamijka aan kusoo koobi doono insha Allahu tacaala wax yar, siyaasadda marka laga hadlayo aragtiyaha kala duwan ee maaragtayto la falanqaynayo, ma aha muhiim inaad noqoto qof ku xisaabtama inuu dadka wada qanciyo. Sideedabana haddaad ku tala gasho inaad dad qanciso, waxa weeyaan dee ujeeddada iyo danta aad leedahay iyo wax gudbintaada oo dhani waxay noqonaysaa mid aan wax macno ah xambaarsanayn. Xaqiiqda iyo aragtida falanqayneed waa kala labo. Xaqiiqdu waa war jira oo la tabinayo. Falanqaynta ama maaragta faallaynta ama lafagurku isagu waa aragti ku dhisan cilmi ama aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo waxa aad markaa ka hadlayso aqoonta aad u leedahay. Marka mar walba way kala duwanaanayaan aragtiyaha. Sidaas daraaddeed saaxiibada aan ku kala aragti duwanaanay barnaamijkaas qaabkii aan uga hadlay Waxa weeyaan dee xaq bay u leeyihiin, aniguna xaq baan u yeelanayaa inaan aragtidayda sida iila muuqata, aniga oo aan dhanna ku gafaynin, dhanna aan dhinaca saaraynin, inaan soo gudbiyo. Wixii gaf iyo khaladahe ku jirana dee naf iyo shaydaan ayaa maaragtay tuyaan u sababaynaynaa, oo igama suurowdo inaan ummad ama qof ama shaksi Soomaaliyeed inaan ku gafo anoo caqligaygu taam yahay oo caadi ah. Marka waxyaabihii aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa yacni khibradda labada dhinac oo aan ku sheegay marka la fiiriyo qaabkii ay wax u socdeen axsaabta mucaaradka ah iyo xisbulxaakimka. Meesha markii laysugu yimid waxaa eedeymo loo jeediyey oo la yidhi iyaga ayaa ka dambeeyey, soo abaabulay, meeshana qasay axsaabta mucaaradka ah. Labada dhinac meesha way wada fadhiyeen, waana lagu wada casuumay. Marka muhiimadda ayaa waxay ahayd in la isu sameeyo marka axsaabu ay loolamayso, masaajid laguma jiro, lama cibaadaysanayo, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddana waxa weeyaan waynu ogsoonnahay, adduunkoo dhan bay ka dhacdaa, wax dad u gaara ma aha. Waxay leedahay xamaasad iyo xiisad iyo kala maaragtay to aragti duwanaansho ku dhisan wax kala jiidasho. Sidaasi daraaddeed labada dhinac dhanna ma ahayn kuwa wanaagsan, dhanna ma ahayn kuwa xun, laakiin muhiimaddaa waxay tahay in waxa laysku hayo aragti siyaasadeed oo kursi lagu kala qaadanaya ay tahay. Sidaasi daraaddeed qolo waliba waxay ku dadaalaysaa oo ay mar walba muujinaysaa sidii qolada kale ay dhabarka uga jabin lahayd siyaasad ahaan oo ay meesha uga saari lahayd. Taasi say ku dhici kartaa? Waxa lagu loolamaya waa bulshada. Waxa codka laga doonayo ee labada dhinac ay ku dhex tartamayaan, ee ay ku dhex dirirayaan, ee ay aragtidooda ka iibinayaani waa bulshada. Bulshada marka waa in qayb waliba ay ku dadaasho ama xisbi waliba uu ku dadaalo sidii isagu uu wanaagiisa usoo bandhigi lahaa, qolada kale xumaantooda iyo waxyeeladoodana uu bulshada ugu gudbin lahaa oo uu bulshada uga gadi lahaa barnaamijkiisa siyaasadeed ee ah inuu isaguna iska dhigo kan keliya ee wanaagsan, waxtar kale, waxqabad kale, bulshada wax u soo kordhinaya, kuwa kalena inay yihiin kuwa maaragtayto wax kale ah. Marka taasaa waxay keenaysaa in laysu maleego mu'aamarado, in laysu dhigo dabinno siyaasadeed. Qofkii dabinkabood siyaasadeed ah ayuunbaa marka fahmi kara. Waxaan inagu fahmi karno ma aha dheesha siyaasadda. Sidaas daraaddeed aragtidayda anoo kaashanaya qamaamiirta ama madaxyaweynta xisbiga Kulmiye iyo erayadii ay ku hadlayeen ayuunbaa waxaan muujiyey in ay iyagu noqon karaan ama yihiin kuwa shaqada meesha ka dhacday qabtay, haddana dhinaca kale u rogay. Ee wax buuran horta maysa ahayn. Kuwanaa wanaagsanna maanan dhihin, kuwaasaa xunna maanan dhihin, laakiin siyaasadda inta loo kala maaragtay khibrad badan yahay, gaar ahaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo ilaa madaxweynaha, khibradda siyaasadeed ee ay leeyihiin iyo marxaladihii ay soo mareen iyo intay jab iyo guulba usoo joogeen marka la fiiriyo, iyo ragga ka soo horjeeda marka la fiiriyo, dee waa baac dheer baa u dhexeeya oo qoladan ma xaqiraya, laakiin waa laga maaragtayto anteena dheeraan karaa. Okay, haddaba dhagaraha laysu maleego way badan yihiin. Dhagaro siyaasadeed iyo shirqoollo siyaasadeed iyo arrimo badan baa laysu maleegaa. Sida aan hordhaca barnaamijkaba ku sheegay, waxaan jeclahay inaan aado qisada sida aan horey u sheegay sanadihii toddobaatanaadkii. Qisadan waa qiso dhacday oo dhab ah, ma aha wax maaragtay mala awaal ku salaysan iyo aragti midna, laakiin xigmadda ku jirta ayaan rabaa inaan saaxiibada tusaaleeyo. Oo maxay tahay? Waana uga mahad celinayaa saaxiibka Cabdirashiid Tarabi. Waxay tahay wiil iyo gabadh baa isqabay toddobaatamaadkii. Meeshu waa magaalada Hargeysa. Wiilkii malahayga ee gabadhii buu la guursaday. Gabadhii waa masayrtay. Gabadhii markay masayrtay, dee Islaamuhuna markay masayraan waxba lagama qoro, wixii karaankooda ah ayay sameeyaan, isku dayo badan bay sameeyaan. Gabadhii marka ay masayrtay qorshay samaysay. Haweenkana dee waa tii la yidhi inna kayda kunna cadiim, oo waa dhagar badan yihiin. Gabadhii marka waxay go'aansatay ninkan in ay ceebayso, kaarka ka gurta, maadaama uu islaan kale guursaday, ayna u aragto yacni maaragtay to mid aan suuragal ahayn in ay sii wada joogaan. Haddaba gabadh yaroo walaasheeda oo gashaantiya iyay wacday, malaha iyay keentay xaafaddii. Waxay go'aamisay ninkan inay soo afjarto shuruuciisa. Gabadhii walaasheed ahayd ayay qorshe ka dhaadhicisay. Qorshihii markay ka dhaadhicisay, waxa ay ku shubtay iyada aragtideedii. Dee gabadhii yaraydna walaasheed oo xoogaa maaragtay maseyrsan kama ayna fekerin waxa ay u sheegayso waxa uu yahay, si fudud bay ku qaadatay. Waxa ay go'aamisay in ay dhahdo ninkani gabadhii walaashay ahayd ayuu kufsaday isaga oo jooga xaafaddii. Waa hagaag. Si haddaba loo hirgeliyo qorshahaasi, maalin maalmaha ka mida ayaa gabadhii yarayd waxaa loo dhiibay qadadii iyo raashinkii. Waxay geysay biyihii bay geysay, cabitaankii bay geysay, faraxalkii bay geysay, bariiskii bay ka daba geysay. Bariiskii markay geysay ee hawshii oo dhan ay dhammaystirtay, gabadhii yarayd handaraabkii unbay hoosta ka xidhay. Dee tii weynayd baa bannaanka u taagan oo la talinaysa oo sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel ku haysa. Handaraabkii unbay hoosta ka xidhay. Ninkuna nin ehlo sharaf uu iska ahaa oo nin maaragtay wanaagsan oo magaalada laga yaqaanu ahaa. Okay, gabadhii ninkii bay ku dhegtay, bariiskii, biyihii, wax allaale iyo wixii meesha yaallay yaa la iskula raftay. Gurigii shamac baa malahayga ee yaallay. Gabadhii markay guriga hoosta ka xidhay ee ninkii ay ku dhegtay, tii kalena qaylay afka ku shubatay, deriskii oo dhan bay u dhawaaqday. Markaasaa meeshii lagu soo shamuumay. Meeshii haddii lagu soo shamuumayba, gurigan oo hoosta ka xidhan iyo gabadhii iyo wiilkii oo xarbeeyay, isagu albaabku rabaa inuu furo, iyaduna albaabka inuu furay diidaysaa. Biyihii iyo wixiibaa ku daatay shamicii. Ninkii mar walba cirkaa unbuu aadaa, waa soo dhacaa, gabadhii waa soo dhacdaa, waa laysla rafaaday. Wiilkiiyo gabadhii oo isla rafanayo oo meeshan mid waliba bariiskii iyo biyihii iyo wixii sharaab ahaa ee la keenay layskula wada galgashay, oo labadii qof mid walba uu midkii kale, maxaanku idhahdaa, ka daran yahay dhiiqada iyo dharqaanta ku taalla, yaa albaabkii haraati lagu soo jebiyo. Rag ka mid ahaa deriska, ilaa gabadhiibaa waxay ugu dhawaaqday in uu ninkii gabadhii yarayd ee walaashii ahaa, walaasheed ahayd, uu hadh cad guriga ku kufsaday. Waa masiibo. Dii la soo furay meeshiiba albaabkii, waxaa weeye meeshan waxaa daadsan weelashiibaa rigaaxan, wax kalay noqotay mucjizo. Ninkii waa la qabtay dhab, magaaladii ama xaafaddii uu deganaa oo dhan baa isugu soo baxday. Waa la soo waday haddana oo magaaladii Hargeysa ahayd oo ninkii labada garab haysa yaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa duhurkii yaa la keenay. Waa magaaladii Hargeysa ahayd oo dhan baa wada, oo qaybiba dhin meel bay ka soo raacdaa, qaybiba meel bay ka soo raacdaa. Kuwii meesha ka soo raacay iyo kuwii dhexda ka soo raacay iyo kuwii saldhigga ku soo diday, magaaladii dhammayd ee Hargeysa ahayd baa isugu timid. See waxu jiraan? Raggii ninka waday ee labada garab hayay intay soo socdeen bay waxay isu sheegeen oo kuwii waxaa la yidhi ninkan gabadhii dumaashidii ahayd yuu kufsaday. Waa masiibo. Isagii wax uu sameeye ma garanayo. Labada garab baa saa loo hayaa, waa la lalminayaa. Sargaalkii meesha joogay iyo aayer ninkii dadkii ka soo dhex saaray guduhu dhigay, dadkii ordaya iskaga kala taguu yidhi. Sargaalkii waa iska tegey. Cabbaar markii la joogay galabkiibuu soo noqday, waa u yeedhay. Wuxuu yidhi, niyahow, kiiskana lagugu haystaaye, dee see waxu jiraan? Wuxuu yidhi, taliya, may maqlaysaa? Ninkuna wuxuu ahaa nin maaragtayto degan. Wax ma laguu sheegay? Haa, waxaa laguu sheegay maxkamadda igu gee. Aniga waxaan ahay haddaan ku dhaho hadda waxaasaan ahay iyo haddaan iyo ma ihi haddaan ku dhaho, yacni labadaas midnaba hadda adigu Wax macnaa ma keenayso inaan kuu sheego, waayo iga akhrisan maysido. Magaaladii dhammayd ee Hargeysa ahayd ayaa meesha ay keentay. Marka maxkamadda igee. Wuxuu yidhi, war maya, sida ay wax u jiraan wax iigu sheeg. Waa dembi baadhe. Sargaalkaas sargaal wuxuu ahaa caana, dad badan waa garan karaan. Wuxuu ahaa, waxaa lagu magacaabi jiray Qalaaf Cabdi Ciise, reer Burco ayuu ka soo jeeday. Si kale haddii aanu dhigo, Faarax Sanweyne, garta ina Sanweyne ha loo geeyo, halkaasuu ka soo jeeday isagana. Marka waxaa la yidhahday Qalaaf Cabdi Ciise. Waxay soo wada shaqeeyeen saan filayo oo ay xilligaas isla shaqeynayeen, waa adigu 73, 70 iyo meelaha weeye, Cabdullaahi Waran Cadde, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland. Marka waxa uu yidhi, niyahow, sidaydan igu gee meesha, war kale ma jire. War maya, wax ii sheeg. Wuxuu yidhi, qisadii buu adigu sidii ay wax u dhaceen yuu uga warramay. Adiga may, buu yidhi. Waa ka tegey, waa soo noqday, haddana waraysigii buu dib ugu bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, armaad sidan igu geynaysaa? May. Haddaba hawshani waa hawl kale. Maanta wax kaste oo aan sheego iyo si kaste oo aan u hadlo iyo wax kaste oo aan sheego ma soconayaane, ninkii dumaashidii kufsaday baan ahay e igu geeya maxkamadda. Sargaalkii Qalaaf Cabdi Ciise waxau ahaa nin aada u xigmad badan, cajaa'iba, oo runtii aqoonta iyo xirfaddii baadhiseed ee uu lahaa ku darsaday caqli iyo xigmad. Farahu ka qaaday, wixii buu qoray, laba askari buu diray, labadii gabdhood baa la keenay. Labadii gabdhood markii la keenay waa uu wareystay. Dee sidii markii hore la sheegay ayay ugu warrameen, oo gabadhii tii la qabay meeshan bay oohin istuurtay. Labadoodaba xidhu yidhi, gudaha la dhigay, waa la joogay, waa u yeedhay maalinkii dambe, haddana sidii oo kale, haddana sidii oo kale. Go'aan wuxuu ku gaadhay marka waa uu dareemay hawsha ee in uu hawshan bannaanka soo dhigo. Gabadhii yarayd buu marka si gaara yuu u wareystay. Muxuu marka samaynayaa? Wuxuu sameeyey, gabadhii weyneed sidii ay wax u sheegtay, in le xogtii ninka ayuu hayaa, xigmad iyo caqlina wuu kaashaday. Ayaa wuxuu yidhi, dhegayso, may maqlaysaa yaray? Haa. Adiga soo ma aha midda la kufsaday? Haa. Haddaba saa aad sheegaysaa hawshu ma aha. Haye, aniga waxay walaasha ii sheegtay in hawshan iyadu ay ku dirtay oo aad, maxaanku idhaahdaato, qorshe lagaa dhaadhiciyey aad fulisay. Sababta marka ay u dhacday dee hawshu waa middaa. Sidaa daraaddeed haddii aad runta sheegto oo aad si dhab ah u sheegto xaqiiqda jirta, anugu gabadha walaashaa ama rumaysanayo, adaan ku rumaysanayaa oo ah midda la yidhi waa la kufsaday ah. Adaan marka ku rumaysanayaa, waxaad ii sheegtaa sida wax u jiraan. Ma sida walaasha ay noo sheegtaybaa mise waa wax ka duwan? Tii yarayd waaba yaabtayba. Walaashaha inta kuu dirtay shaqo ayay haddana ku sii sheegaysaa oo adigiibayba shirqool kuu dhigtay oo 10 sano oo xadhig ah in lagugu xukumo ay damacsan tahay. Balaayo unbaa usoo baxday meeshan. Waxaa u hilaacayba iyadoo inta la isku jebiyey gaari shabaqla la saaray, gudaha la dhigay, kadibna jeelka Mandheere loo dhaadhiciyo halkaa 10 sano wixii ay haysay ama xaqiiqdii iyo aayar sheegtay. Dhinac buu aayar u xidhay, wuu iska tegey. Habeenkii buu maqnaa, maalinkii dambe u yimid, tii kale u yeedhay. Wax allaale iyo wixii gabadhii ay sheegtay ayaa qoraal uu ku hayaa Qalaaf Cabdi Ciise. Warqaddii uu ka qoray gabadhii yaray inbuu aayar u dhiibo, yidhi, akhriso, waa tana warqadaadii, bal akhriso. Waa waday, waa waday, waa waday. Wallaahi iyo bilaahi, say wax u ahaayeen yaaba meesha ku yaallaba. Wuxuu yidhi, runta sheeg, sidan ma waxbaa ka bedelan mise sidanay wax u jiraan? Tii yarood warqaddii waa ka sax, maya, sidan baa wax u jiraan bay tiri. Ilaa meel wax loo noqda male. Qaraf ii saxiix buu yidhi, adna qor warqadda magacaaga oo saddexan, wax allaale iyo wixii aad gabadha u sheegtay warqadan goonida ah ku qor. Warqaddii goonida ahayd buu iyana ku qortay, wuu ka saxiixay. Ayr adna halkan tag. Ninkiibuu u yeedhay, Labadii gabdhood midba meel bay ku xidhan tahay, ninkiina gooni buu u xidhan yahay. Labadii warqadood ee labada gabdhood uu ka kala qoray ee qiraalka ahaa yuu soo gudbiyey. Markaasuu yidhi, nin yahow, sidanaa jirta, berrita subaxii markay tahay ayaan gabadhaada weyn ee xaaska ah, iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysay, shirqoolkana ka idil soo maleegtay oo mu'aamaradan aabbiyi hooyaba u ah. Marka waxaan ku geynayaa labadan warqadood baan ku geynayaa maxkamadda, marka sidaa ula soco, adiga gabadha kalena fasax baa tihiin. Ninkii waaya, war maya, war maya. Masiibo awal hore yay qabsatay oo ahayd in dumaashidii lagu maaragtayto maxaa lagu shirqoolo. Wuxuu yidhi, nin yahow, anigu hebel baan ahay, waxaanan Hargeysa ka qorahay hebelkii dumaashidii kufsaday gabadhiisii oo joogta. Sidaasi daraaddeed ceebtii hore tu la mida aha iigu darin oo haddana xaaskiisiibuu xidhay iigu darmi mayse eh, arrintan jooji. See la yeelaa? Wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa gabadhan yarta ah ee dumaashiday ah, dee war baa yeedhay, waxaan rabaa arrintan inaan farsamayno, bal horta arrinta meesha ka daa. Haye, see la yeeli? Waxaa la yeeli, dee aday kuu taallaa, nafasax le annagii isku jabnay, inkaaru dhacday, meel hadda wax laga soo celiyaahay ma ay jiraan. Sidaas daraaddeed ceebtii dhacday tu la mid ah ama kasii daran oo kalaba yaanayna maaragtay to soo bixine, waxaad samaysaa ayarna fasaxna iska tagnay. Qalaaf Cabdi Ciise waa joogaa baan filayaa hadda barnaamijkana wuu daawanayaa saan jeclahay. Xigmad kale ayuu la yimid marka oo ah, maya, arrinta qaab dhaqan baa loo gelayaa, oo waase waxaa loo gelayaa qaab dhaqan 30 oday oo labada gabdhood ee midaxaaska tahay dhinacooda ah iyo 30 oday oo xagga maxaanku idhahdaa to ninkii dhibanaha ahaa ah, in laysu keeno, loo akhriyo hawshii sidii ay wax u dhaceen, labada gabdhood ay odayaashaasi 60-ka ah hortooda ka maaragtayto caddeeyaan sida ay wax u jireen, kadibna odayaashu ay ka go'aan gaadhaan, halkaasaa lagu dhammaynayaa. Qalaaf waxa uu markaas go'aansaday ninkanna inuu ceebtii ka maydho, gabdhahana ay badbaadaan. Waa xigmad cajiiba weeyaan. Sidii buu yeelay, odayaashii baa laysu keenay, hawshii gabdhihii waa qirteen. Dee gabadh maseersan baa waxaanay ka yimaadeen, iyada naftirkeeda maankeeda iyo maskaxdeedu xaadirba mayna ahayn oo qof maqano jooga ahay ahayd, oo waxa ay samaynayso iyo waxa ay ku hadlayso iyo waxa ay ku kacayso oo dhanba wax u miisaaman ma ayna ahayn. Halkaasi ayaa marka lagu soo gebagabeeyey. Waxaan uga socdaa, marka ay xaaladu timaado sideedaba, noocay dooniba ha noqotee, ama mid qofeed ha ahaato, ama mid qoys ha ahaato, ama mid kooxeed ha ahaato, ama mid urur ha ahaato, ama mid xisbi ha ahaato, noocay dooniba markay ha ahaatee ee marka ay xaaladi timaado dadku waxyaalo badan ayay ku kici karaan oo khalad ama gaf ah. Waxaa dhalan karta meel aadan wax ka filaynin inay wax kaaga soo baxaan. Sidaasi daraaddeed, anagoo u noqonaya barnaamijkan ujeeddadii aan ka lahaa oo ah, kuwa adigu aad moodayso in ay sax yihiinna sax ma aha, kuwa adiga aad moodayso inay khaldan yihiinna khalad ma aha. Mar walba wax ha xukumin. Oo Qalaaf markii loo keenay hawsha, haddii markiiba uu la ordi lahaa ninka oo maxkamadda geyn lahaa, ninkiisi waxa weeye maxkamadda xukunun bay ku ridi lahayd, weligii ceebaysanuu noqon lahaa. Toddobadii ilmood ee ay gabadhii kala haysay waxa weeyaan dee aabbahood baa wuxuu koofsaday, maxaan ku idhahdaa, habaryartood. Waa mucjiso weeye. Wixii oo dhan ayuu badbaadiyey oo wixii oo dhan buu kala habeeyey. Taas maxay ku imaanaysaa marka? In bani aadanka ay wax walba ka suuroobaan, qof, qoys, waxay urur, xisbi, inay wax badan ka suuroobaan. Waxaas ka suurooba bani aadankana in isla bani aadamku uu haddana si mucjiso ah oo xigmadi ku dheehan tahay uu u xallin karo. Muhiimaddu waxa ay tahay isxagxagashada axsaabta siyaasadeed, ogaada inaanay ahayn wax meel fog jira oo kuwa maaragtay dhinac wax uga muuqdaan Iyo kuwa dhinaca kale ay wax uga muuqdaan, labaduba waxa laysku hayo waa inay ogaadaan inay siyaasad tahay, iyagu aanay isku seegin, isku nicin, isku maaragtay xumaysanin. Keliya haddaad aaminsan tahay in muxaafadku ay sameeyeen, ogow mucaaradku adiga waxba kuuma hayaan gaara, laakiin kursigaad la jeceshahay waxaad u awoodaa waa inaad tarto, oo ah keliya inaad codkaaga siiso. Meelaha markii la joogana aad maaragtay codkaaga ku taageerto. Haddaad calaf ku taageeraysa aday kuu taallaa, laakiin wuxuu kugu leeyahay qofku siyaasiga ahi inaad codkaaga siiso meeshuu dooni ha ku gaadho. Haddaad muxaafad tahay ood u aragto inay mucaaradku sameeyeenna, si la mid ah xisbiga muxaafadka ahi waxa uu kugu leeyahay oo keliya cod waxaad siinaysaa waa codkaaga, intaa wax ka badan kuguma uu laha. Yaan marka maadaama wanjal baa looga yaqaanaa baan u malayn Hargeysa, wanjalka siyaasaddu waa fara badan yahay, xigmadda iyo maxaanku idhaahdaa caqliguna waa midda ay tahay marka xaaladu ay timaado in wax badan lagu ogaado. Marka wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayaa mas-uulka ah, wixii aan wanaajiyeyna Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Qisadaa kooban ee aan soo qaatayna keliya waxaan usoo qaatay inay tahay qiso cajiiba, xigmad badan xambaarsan, ee geesigii sameeyeyna weli waa joogaa, waa nool yahay, Qalaaf Cabdi Ciise Faarax Sanweyne. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdirashiid Tarabi Jaamac. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta iyo saaxiibada meel kasta waad joogtaanba, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkee tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illah.